Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waa aadan ugu faraxsanaha maanta inaan idinkala soo qaybgalay xafladan ballaaran ee isugu jirta dufco qalinjibinaysa iyo dufco cusub oo u bilaabanaya waxbarashada. Dufcada cusub waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinkala garab galo, Allah idin fududeeyo dufcadiina waxbarashadiina soo socota. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo labada urur ama saddexda urur ee hortaagan oo maanta soo qalinjibiyey. Dabcan intii aad waxbaranayseen waxaa laydinsoo baray waajibaadka aad leedihiin ee qaranka u leedihiin ee la rabo inaad difaacdaan dalka. Waajibaadkaas oo dabcan difaac dalka iyo diinta iyo dadkiisa ugu horeeyo, inaad dabcan sidiisa u fulisaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkaan idinkaga rabaa inaan idinkula dardaarmo, difaaca dalku wuxuu u baahan yahay niyad. Qofka bini aadamka marka uu inta salaad inta weysaysto oo qiblada u jeesto oo uu iska tukado, wax uusan tukana uusan aqoonin, iyo inuu niyad la yimaado way kala fadli badan tahay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, cadowga markaad la dagaalamaysaan inaad niyad la timaadaan ee ah inaad jihaad ku jirtaan, sababtoo ah dadka aad la dagaalamaysaan waa khawaarij. Waxaana caddeeyey culimmadii Soomaaliyeed oo dal iyo dibad inta isugu yimid caddeeyey inay yihiin khawaarij. Khawaarij markaad la dagaalamaysaanna waxaad tihiin dad shuhado ah. Waad og tihiin dhibaatooyinka, rafaadka iyo balaayada bannaanka ku haysata. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun." Sida aad maanta u qurux badan tihiin iyo sida ay godadku ugu rafaadsan yihiin waxaad ku ogaanaysaa waxay difaacayaan inaysan ahayn diin, waxa aad adinku difaacaysaan ay tahay diintii rasmiga ahayd. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka fogaataan balwadda, sida hadda wasiir ka dhawaajiyey. Guushiinnuna waxay ku xidhan tahay inaad Ilaahay ku xidhnaataan ood salaadiinna iyo ammaanadiinnaba aad ilaalisaan Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, runtii oo nala garab taagan ilaa iyo bilowgii ilaa iyo haddeer nala daba taagan, welina nala siina daba taagnaan doonta taageeradooda hagar la'aanta ah. Waxaa la yidhahdaa mar walba waxaan dhahnaa dowladda aan walaalaha nahay, laakiin waa dowlad walaal rasmi ah waay haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna kama daalayno. Anoo runtii ku hadlaya afka xukuumadda Dan Qaran, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga ah, dowladda Turkiga walaalahana sida ay noo garab taagan yihiin. Wax kale haddaan u tari weyno, waxaan insha Allah goob walbo iyo goob walba uga mahad celin doonaa taageerada ay nala garab taagan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad ku dhaqantaan wixii la idin baray. Annaga haddii aan nahay xukuumadda Dan Qaran, waad ogtihiin muhiimadda gaar ah waxaan siinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka shida ee Soomaaliyeed. Dakhliga dalkan soo gala 80% in la eg ayaa waxaa lagu bixiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasaad muhiim noogu tihiin, sidaasaad dalkana muhiim u tihiin, sidaasaan idinkugu ognahay inaad dalka iyo diinta iyo dadkiisaba u difaacdaan. Ilaahay ha idin guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta.